Afhayeenka guud ee mid ka mid ah beelaha dega gobolada Somaliland, Siciid Aadan Siciid Ayaanleh, oo maanta warbaahinta kula hadlay gobka nabadda ee degmada Garadag, ayaa dhambaal tacsi ah u diray Allaha u naxariistee samafale Xaaji Ibraahim Barre Nuur oo ka mid ahaa tirarka waaweyn ee Somaliland, oo habeenkii bisha barakaysan ee Rabadaan ahayd 29 ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wuxuuna afhayeenku dhambaalka tacsida ku daray qaybo ka mid a taariikh nololeedkiisa, wuxuuna uga tacsiyadeeyey dhammaanba qoyskii, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay, isagoo ahaa Alleh u naxariistay Xaaji Ibraahim Barre Nuur geeridiisu mid gilgishay quluubta reer Somaliland iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan daafaha caalamka. Arrimaha aad loogu jeclaa ee lagu xasuusto ayaa ahaa taageeridda dadka jilicsan, hirgelinta goobaha danta guud, jacaylka qarannimada Somaliland, horumarinta waxbarashada, kor u qaadidda aqoonta iyo arrimo kale oo fara badan. Waxaana afhayeenku hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba qaranka Somaliland oo uu ka baxay marxuum Ibraahim Barre Nuur. Waxaan leenahay Ilaahay cawilkiisa san hayna siiyo. Dhammaanteen waxaynu nahay dad isku mida. Run ahaantii qaranka dhaawac weyn baa ka soo gaadhay, qabiil ahaan iyo qoys ahaanna waynu dareemi karanaa run ahaantii booska inagu bannaanaaday. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa awalan inuu qalbiga inooga reebo. Addoon saalixa buu ahaa. Waxaynu markhaati ka nahay oo qof kastaa garan karayaa run ahaantii inuu ahaa addoon wanaagsan oo ku caan ah samafalka, taakulaynta dadka jilicsan iyo ka ogaanshaha iyo ka warhaynta xaaladda cid kasta ay ku sugan tahay, bay'ad kastaa ku noolaato, ummadda islaamka sheegata. Wuxuu ahaa mid ka warhaya run ahaantii xaaladooda, siiba labada uu Ilaahay sheegay ee masaakiinta iyo agoonta. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro wixii uu shaqaystay xasanaad ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaanu markhaati ka nahay run ahaantii oo ina tusaysa wanaaggiisa ama saalixnimadiisa xilliga uu dhintay. Wuxuu dhintay bil Rabadaan, jimcihii u dambeeyey ayuu godka ku goobsaday. Albaabada naarta waxaynu ognahay inay xidhan yihiin bisha Rabadaan. Waxaynu kaloo markhaati xadiis ku haynaa, aynu markhaati ka nahay qofka dhinta jimce ku kowsada godka inay ka mid tahay astaamaha qofka wanaagsan. Waxaasoo dhan waxaynu garan karnaa run ahaantii inuu ahaa addoon wanaagsan, innagoo markhaatina ka ah oo shuhado u ah Ilaahay. Intaas kabacdi waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya run ahaantii dhammaanba degmada Garadag, gobolka Sanaag, dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore ka tacsiyadeynaya, waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya gobolka Sanaag, waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya degmada Garadag, waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa faamiliga gaarka ah. Haddana waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa dhammaanba reer Nuur intay leegyihiin, inamo iyo hablo, waayeel iyo dhalinyaro, odayaal, mid kastaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo imaan haynaga siiyo dhammaanteen, Ilaahay qalbiga haynooga reebo. Run ahaantii wuxuu ka soo jeeday marxuumku, wuxuu ahaa academic, qof aqoon leh buu ahaa, aragti fog. Qofku markuu dhisan yahay, baysikaal ahaan isagu dhisan yahay, ayuu bulsho dhisi karaa run ahaantii. Waxay Soomaalidu ku mahmaada wadaantii geelada kaafida ayaa geel kala kalkaasha. Waxaan odhan karaa run ahaantii qoyskaas isagoo marka horeba ahaa qoys aqoon leh oo dadkii Garadag ah ayuu haddana uu dhisay. Markuu qoys ahaan dhisay ayuu qabiil ahaan u soo gudbay, wuxuu marayay heer qaran run ahaantii. Ilaahay lahaabaa oofsaday. Waxaan ku rajo weynahay oo aan garan karayaa ii cad inuu run ahaantii ugu yaraan 500 oo nin oo faamiliga aan carabaabay ee hore u tacsiidaynayey ah oo run ahaantii aqoon iyo akhlaaqba aan ku ogahay inaannu ka heli doonno beddelkiisii insha Allahu tacaala, aanu uu qaranku ka heli doono, qabiilku ka heli doono, ciddii ka sii hoosaysa ay ka heli doonto run ahaantii. Waxa la geedka weyn wuxuu beeraa Ama ku hoos baxa ashjaaru asqaar wax la yidhaahdo dhir yaryar. Dhirtaa yaryar ayaa kadib isaga booskiisii buuxisa, wa yanfacuhu binnaas, saasay markaa dadka ugu anfacaan. Waxaan rajaynaynaa oo run ahaantii aan ku rajo weynahay oo aan garan karayaa oo ii cad inaan booskiisii u buuxsami doono insha Allahu tacaala, inuu magac wanaagsan ka tegey, inuu wax muuqdo ka tegey. Waxaan ka taabanaya taariikh nololeedkiisa. Alla ya arxam raaximiin. Wuxuu ahaa ardaygii ugu horreeyey ee la qoro elementary school Garadag, qofkii ugu horreeyey intermediate baan leeyahay, sorry, qofkii ugu horreeyey ee standard one la qoro ee la diiwaan geliyo, magaciisa la qoro, wuxuu ahaa Ibraahim Barrano. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee jaamacad keena Garadag ee hirgeliya, iyadoo ay maanta marayso aan odhan karo waxaa dhisan 75% ayaa dhisan, 25-ka kalena aan ku rajo weynahay cidda aan carabaabay inay kuwo aan hubo inay dhammayn karayaa yihiin. Waa wax la taaban karo runaantii. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro wanaagga faraha badan oo la yimi. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu noqdo kuwa uu ku casumo jannooyinkiisa sarsare. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu dhammaanteen sukootuso jannada. Sidoo kale waxaan Ilaahay u weydiinaynaa addoonkaa saalixa ee wanaagsan. Waxaan markhaati ka ahay oo kale, tusaale ahaan marka caawimo la keeno ama cid u baahan caawimo lasoo bandhigo, wuxuu ahaa addoonka ugu horreeya ee qaata qofkaas. Haddii uu kafaalo qaadi karo qofkaasi oo wuxuu qaban karaa ay tahayna, wuxuu qaadan jiray keligii. Shuhadaynuna markhaati Ilaahay baynuna, keligii buu qaadan jiray, uu daberi jiray dhibtiisa. Haddii ay contribution noqotona, wuxuu honor buu ka noqon jiray, qofka hogaamiye ayuu ka noqon jiray contributionka. Waxaasoo dhammi waa markhaatiyaal, Ilaahay baynu markhaati uga nahay. Waxaan xasuustaa aayadda "Wafii daalika falyatanaafasil mutanaafisuun". Ilaahay markuu ka hadlayo khayrka u tartama uu Ilaahayna leeyahay, run ahaantii wuxuu ahaa addoon tartan ku jira oo khayrka u tartama oo waxa xun aan shaqo ku lahayn. Ilaahay baynu mar labaad iyo mar saddexaadba. Wuxuu ka tegey shan lix carruura, lix qof. Lixda qof waa shan wiil iyo inan. Ka ugu yari waa master. Waxaynu odhan karnaa markaas inuu yahay wadaantii geeleeda kaafada geelka la kalkaasha, halka uu marayay inuu heerka aqoonta bulshada deegaankiisii iyo dadkiisii iyo dhammaanba. Halkan markuu jaamacaddan ka dhiso fishinkiisa muu ahayn inuu tan ku joogo Somaliland oo dhan, waxay inuu gaadhsiiyo jaamacadda, laakiinse maalintiisii bay noqotay. Waxaynu Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba weydiinaynaa inuu addoon saalixa buu ahaaye miisaanka xasanaadka u saaro wanaagga uu la yimi. Waxaan kaloo sheegayaa bulshaweynta aanu asxaabta nahay ee is wada garanayno run ahaantii, inta social media aan iska garanay, inta caadi garanaysaba. Waxaan ku maqnaa meel aan lahayn connection run ahaantii. Tacsida waxaan aaminsanaya aan la habsaamay. Saakadan baan soo galay magaalada. Subaxdii aan soo galay ee Garadag imi, ee meeshii igu horreysay soo saxaafada joogta aan imi, ayaan booqday TV-ga Bulsho. Aad iyo aad baan markaa idinka uga cuurdaaranaya wixii habsanaya ka yimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.